Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi idmo daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ciidamada difaaca Itoobiya oo war la yaab le maanta soo saaray. Waxa ay ku sheegeen in dhowaan saraakiishii 66da sargaal ahaa ee la dallacsiiyey ujeedooyinka laga lahaa ay ahaayeen in ay xasiliyaan amniga guud ee dalka, sidoo kalena ay dib u soo celiyaan dekedda Casab oo awiyado dhaxal ay uga tageen. Ciidanka difaaca Itoobiya maanta warka ay soo saareen waa war u dhignaa fariin cad ay u dirayaan mar kale dowladda Eritrea, sidoo kale ay ku muujiyeen rabitaanka iyo baahida Itoobiya ay u qabto marinbadeed. Afhayeenka ciidamada difaaca Itoobiya, Sarreeye Guuto Getnet Aadan, ayaa war saxaafadeed maanta ku sheegay in ciidamada Itoobiya haatan iyo wixii ka dambeeya ay u diyaar garoobi doonaan sidii ay u soo celin lahaayeen dekedda Casab, oo ku sheegay in iyaga ay xaq u leeyihiin. Afhayeenka ciidanka difaaca ee Itoobiya waxa uu mar kale daaha ka rogay rabitaanka Itoobiya ay u qabto helidda marinbadeed iyadoo ay u madax bannaan tahay oo ay isticmaasho. Waxaa kale oo markaasi uu caddeeyey saraakiishii 66da sargaal ah ee dhowaan dallacsiinta loo sameeyey ujeedooyinka ka dambeeyey. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed markaasi waxa uu ku doortay saraakiishaasi iyo khibradda markaasi ay u leeyihiin inay ilaaliyaan ammaanka guud ee waddanka, iyo sidoo kale inay khibrad u leeyihiin dhanka dagaalka, Eritreyana ay si weyn u garanayaan, Eritreyana ay si fiican isku garanayaan. Qaarkood waxa ay ka soo dagaalami jireen Baadhame xilligii 1998-dii oo Itoobiya iyo Eritrea maryo dhiigle ay kala furteen. Rabitaanka Itoobiya ee mar kale ku aadan dekedda Casab ee ay ku celiyeen ciidamada difaaca ee Itoobiya maxay ka dhigan tahay iyo xilligani? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Afhayeenka ciidanka difaaca qaranka Itoobiya oo maanta war la yaab leh soo saaray. Haddaba Itoobiya xaaladeedu ma goodisbaa mise dagaalku haatan gacanka hadal ayuu isku bedeli doonaa? Warbixintan ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Afhayeenka difaaca Itoobiya oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay u diyaarsan yihiin dib u soo celinta dekedda Casab iyo dhulka Itoobiya ay xaqa u leedahay, balse sida sharci darrada uga baxay. Afhayeenka hadalkiisa waxa uu daba socdaa saraakiil dhowr ahaa oo toddobaadyo lasoo dhaafay hadlay, islamarkaana u hanjabay dowladda Eritrea. Afhayeenkan oo u hadlay ee ciidanka difaaca Itoobiya, sidoo kalena magaciisa la yidhaahdo Sarreeye Guuto Getnet Aadan, ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga iyo xasiloonida dalka. Taliyaha waaxda dhaqaalaha ciidamada ayaa isagana waxa uu sheegay in la dallacsiiyey dhowaan saraakiil ciidanka ka tirsana, kuwaas oo ujeedooyin gaar ah laga lahaa. Haddaba waxa uu leeyahay afhayeenkani u hadlay ciidanka difaaca, waxaa lagama maarmaan ahaa in ciidamadu ay fahmaan qaabka dekedani loo soo celinayo iyo weliba in iyagu xaq ay u leeyihiin. Waxa uu ku daray, dadka qaar aaminsan ayaa jira in dekedani lagu duulayo oo si xoog ah markaasi lagu qabsanayo, balse sidaasi ma aha e Itoobiya iyada ayaa dekedan iska leh, waxaana horay ay Itoobiya ka mid ahayd waddamada badda cas leh, laakiin si sharci darraha ayay ku baxday, ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay taliyahani in ciidamadu ay iyagu diyaar garoobaan waa lagama maarmaan. Afhayeenku waxa uu xusay in wakhtigani dowladda ay hor yaallaan arrimo ay ka mid yihiin danta qaranka oo ay ku jiraan xuquuqda helidda biyo ay u madax bannaan tahay Itoobiya. Afhayeenka ciidamada difaaca Itoobiya Getnet waxa uu sheegay in dowladda ay shacabku soo doorteen ay ka go'an tahay ka midho dhalinta danaha qaranka iyo in sidoo kale ciidanka la diyaariyaa, ayuu intaasi sii raaciyey. Haddaba xaggee ayaa loo diyaarinayaa? Waxa uu leeyahay waa inay u diyaar garoobaan ee ka faa'iidaysiga khayraadka dihin ee dalka Itoobiya ku jira.
Waxa uu afhayeenku si gaar aha carabka ugu dhuftay gaaska, warshadaha tamarta nukliyeerka iyo saamaynta warshadaha bacriminta. Warshadda gaaska iyo sidoo kale bacrimintaba waa kuwii dhowaan la sheegay in gudaha dowlad deegaanka Soomaalida laga daahfuri doono. Waxa uu sheegay in diyaargarowga hordhaca ah ee ay samaynayaan ciidanka ay la xidhiirto isbeddel ku yimaada awoodda Itoobiya oo ay abuuri karto hay'ad kale oo ku guda jirta fulinta ajendayaasheeda. Marka dowladda iyo shacabka Itoobiya ay arrintan soo bandhigaan, waxa ay leeyihiin waxaan ku xallin doonaa si nabad ah, laakiin sidoo kale waxaa jira dhibaato amni oo arrintan ku lug leh, ayuu yidhi, isagaoo tilmaamay in dhibaato amni ay ka dhalan karto geedi socodka haddii ay timaado ikhtiyaarka xoogga. Haddii Itoobiya arrintan kor u qaado, tani waxaa dhici doonaa markaas ciidamada waa in ay diyaar ahaadaan, ayuu yidhi. Haddaba waxa uu fariintan dadban u dirayaa ciidanka militariga ee Itoobiya, waxauna sheegay in wax walba ay dhici karaan maalmaha iyo toddobaadyada nagu soo aadan, in wax walba ay suurtagal noqon doonaan. Sidaas awgeedna ciidanka looga baahan yahay in iyagu ay mar walba ahaadaan standby ama kuwa diyaarsan. War-saxaafadeedka afhayeenka wasaaradda difaaca uu sii daayey ayaa imaanaya xilli arrinta gaaritaanka badda ee dowladda Itoobiya ay labadii sano ee lasoo dhaafay ay si joogto ah u soo hadal qaadaysay inay noqoto mid si weyn u muuqata. Itoobiya sanado lasoo dhaafay waxay si weyn uga hadlaysay uguna celcelinaysay baahida ay u qabta marinbadeed, iyadoo mar isku dayday dhanka Soomaaliya in biyaha badda ay ka gaadho, hase yeeshee dhibaatooyin xooggan oo dhanka diblomaasiyaddaha ay kala kulantay. Waxaa xusid mudan in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu khudbadiisii isbuucii hore ku sheegay in Itoobiya aysan ahaan doonin maxbuus juquraafi weligeed, in aysan ahaan doonin waddan bad la'aan aha, balse maalmo dhow la arki doono Itoobiya oo ka mid ahaa waddamada badda leh, iyagana markaasi ay u madax bannaan yihiin. Abiy waxa uu ku nuuxnuuxsaday in arrinta ku saabsan gelitaanka badda Itoobiya ay tahay mid lama huraan ah. Waxa uu ku booriyey waddamada in sidaa ugu dhaqsaha badan ay isu diyaariyaan wadaxaajoodyada, haddii taasi ay socon weydana ay og yihiin halka ay ka dhowdahay ama xalka uu ka dhow yahay. Haddaba afhayeenka ciidanka difaaca Itoobiya waxauu mar kale miiska soo saaray in ay rabaan helidda marinbadeed iyagu ay u madax bannaan yihiin. Waxa uu si cad u qeexay badda Itoobiya ay doonaysa tay tahay waa dekadda Casab, sida la wada og yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa horey u sheegay, saraakiil kala duwan oo ciidanka militariga ugu sarreeya ee dalka ayaa ka hadlay, xataa taliyaha ciidanka qaranka ee Itoobiya Birhanu Jula ayaa isagana sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dib gacanta loogu soo celiyo dekadda Casab oo dhowr iyo 30 sano ka hor gacanta Itoobiya ka baxday. Haddaba ciidamadii Itoobiya waxay isku diyaariyeen dagaal ay la galaan Eritrea, xilli dowladda Itoobiya ay wajahaysa cadaadis xooggan iyo jab xooggan oo lagu geysanayo dowlad deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Oromada. Toddobaadkani wax la yaab leh ayaa ku dhacay ciidankii militariga ee ku sugnaa gudaha dowlad deegaanka Amxaarada, waxaana halkaasi laga dilay, cagtana ay Faano marisay, in ka badan 800 oo askari. Ciidankii militariga ee waqooyiga deegaankaasi Amxaarada ku sugnaa kala badh cagta ayay marisay jabhadda Faano, waxaa intii kalena ay noqdeen kuwa maxaabiis ahaan ay u qabtaan iyo kuwa markaasi naftooda la carara. Hubka dhigis ayay ku sameeyeen ciidankii militariga maalin ka hor. Xataa shalay dagaal culus oo ka dhacay ee agagaarka gobolka Wollo ee gudaha deegaankaasi Amxaarada, waxaa saldhigyaha iyo deegaano cusub ay la wareegtay jabhadda Fano. Tan ayaa ka dhigan cududda ciidan ee markani ay kusii dhex yeelanayso gudaha dalka Itoobiya jabhadda Fano, xilli ciidanka militariga lagu wiiqay gudaha dowlad deegaankaasi Amxaarada. Xataa taliya ku-xigeenkii ciidanka qaranka Itoobiya oo isagana toddobaadkani soo gaadhay deegaankaasi Amxaarada, ciidamadana ku dhiirigelinayay inay ka qayb qaataan dib u soo celinta dekadda Casab, isagii ayaa qiilqiil galay, isagii ayaa naftiisa la cararay. Waxaana guutooyinka 12aad iyo sidoo kale 61aad ee brigeedyadii markaasi deegaankani Amxaarada, gaar ahaan waqooyiga ee deegaankaas, Gebi ahaanba cagta ay marisay saldhigyadii, hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaalka. Dhammaan maanta waxay ku jiraan gacanta jabhadda Fano. Haddaba goodiskan afhayeenka ciidanka difaaca Etoobiya uu mar kale ku dhawaaqay waxay imaanaysaa xilli ciidankii militariga lagu kala dhantaalay deegaankaasi Amxaarada. Toddobaad ka horera gudaha deegaankaasi Oromada ayaa jab caynkan oo kalea lagu geystay ciidanka militariga. Waqooyiga Shawa ee gudaha dowlad deegaanka Oromiya waxa ay noqotay bartilmaameed kale oo jabhadda Olla ee u dhaqdhaqaaqda dadka shacabka ee Oromadaha ay ku haleeshay ciidanka militariga iyo kuwa Liyu Booliska deegaankaasi Oromada oo wada jira. In ka badan 600 oo iskugu jiray saraakiil sarsare oo dhanka militarigaha iyo saraakiil ciidanka ee Liyu Booliska deegaankaasi Oromadaha ayaa gebi ahaanba ay xabaal wadareed u sameeyeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali waxa uu muuqdaa inuu yahay mid markani qarka iska tuuraya, mid markani qar iska tuuraha, oo waxa uu arkayo natiijada ka dhalanaysana uu og yahay in markani uu ku indha adaygayo. Haddii toddobaadkii lasoo dhaafay mashruucii weynaa ee Abbay uu xadhigga ka jaray islamarkaana uu ku guulaystay mashaariicdaasi, haddana waxa uu sheegay tallaabada xigta ee uu qaadi karo ama looga baahan yahay inay tahay ee helitaanka marinbadeed Etoobiya ay hesho. Waxa uuna sheegay in dekadda Casab ay noqonayso ee marinka koowaad ee Etoobiya ay xaqa u leedahay. Etoobiya 5 sannadood oo lasoo dhaafay waxa ay si xeeladaysan ku raadinaysay marinbadeed. Markii ay ku guul daraysatay islamarkaana irid kasta laga soo xidhay, markan waxay xalaalaysatay dekadda Casab ee Eritrea, taasoo ay ku sheegtay in iyagu ay xaq u leeyihiin, cid ay ka waraysan doonaan ama ay u daba fadhiisan doonaan badda cas ee Eritreyana aysan jirin, iyadoo saraakiisha qaarkood ay ku tilmaameen in badda cas iyo dhulkani Eritrea ay si sharci darra ah 30 iyo dhowr sano ka hor ay ku baxday, balse maanta iyagu ay noqon doonaan kuwa dib u soo celin doonaa isla markaana ka run sheegi doona hadafkii awyadood iyo riyada dadka shacabkaha iyo jiilasha cusub ay in muddahaba kusoo riyoonayeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali waxa uu markani rabaa in uu ku dhaqaaqo dhabbihii riyadii hooyadii ay ugu riyootay ee ahaa in isagoo dalka boqorka dalka Etoobiya ah ay ugu riyootay. Abiy Axmed isaga oo 2019-kii qaatay biladda nabadda ee gobolka ayaa markani waxa u muuqdaa inuu qaadan doono biladii colaadda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa dhammaan uu dhagaha ka furaysanayaa baaqyada ka soo baxaya daneeyaasha gobolka iyo sidoo kale ee wadamada reer galbeedka. Cunaqabatayntiina Maraykanku waa ay ku sii dheereeyeen oo waa sii cusboonaysiiyeen, iyada oo dowladda Maraykanku ay u aragto in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu yahay mid fidmo wada ah, isla markaana colaad iyo dagaallo gobolka ka shidaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali sidoo kale ajendayaal kale ayaa u degsan iyo mashaariic waaweyn inuu ka hirgeliyo guud ahaan dalka Etoobiya, si gaar ah deegaanka Soomaalida. Warshadaha bacriminta iyo sidoo kale gaaska ayaa toddobaadyadani nagu soo aadan lagu wadaa inuu ka xadhig jaro gudaha deegaanka Soomaalida, xilli dhanka kale dadka Itoobiyaanka ugu baaqay in ay isku diyaariyaan dib u soo celinta dekadda Casab oo dhowr iyo 30 sano ka hor gacantooda ka baxday. Eritreyana si weyn ayay iskugu diyaarisay dhaqdhaqaaqyada ciidanka militariga ee Etoobiya ay ka wadaan aagaga xuduudda. Haddaba Etoobiya iyadii ayaa isku mashquulsan, jabhadihii ayay ka lug bixi laadahay. Ciidankii Eritrea la dagaalami lahaa toddobaadkan ayaa cagta lagu mariyey deegaanka Amxaarada. Jabhaddii Fano waa ay sii laba jibaaraysaa dagaalada ay kula jirto ciidanka militariga. Waxa ayna leeyihiin Fano guulo waaweyn ayaanu ka gaadhnay toddobaadyadani dagaalo ka dhacay ee waqooyiga deegaankaasi Amxaarada, iyaga oo sidoo kale sheegay in taageero ballaadhan ay ka helayaan dhanka shacabka Amxaarada. Haddaba daawadayaal, xaaladda dalka Etoobiya waa ay qasan tahay. Mar kale waxay u muuqataa Etoobiya inay iclaamisay dagaal, inkasta oo la leeyahay Etoobiya ma bootadan iyo cagajuglayntan unbay wadi doontaa mise dagaalka gacanka hadal ayay isku bedeli doontaa? Falanqayaasha gobolka ayaa qaarkood waxay aaminsan yihiin in Etoobiya xilligani ayna dagaal ku dhaqaaqi karin marka la fiiriyo dhanka dhaqaalaha iyo awoodda military ee markaasi ay haysato. Eritrea oo lagu tilmaamo in ay tahay wadamada markaasi ugu awoodda badan marka dhanka ciidamada la fiiriyo, miyay u babacdhigi kartaa waqti xaadirkani?
Tafaraaruqa ka jira gudaha dalka Etoobiya, dowlad deegaanadii oo qaarkood gacanta aan lagu haynin, jabhada hubaysan oo markani dadaalkooda sii laba jibaaraya, ciidamadii militariga oo cagta lagu mariyay gobollada qaarkood. Haddaba xaalku sidee ayuu noqon doonaa? Waktiga ayaa ka jawaabi doona. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Wixii kasoo kordha xaaladda dagaal ee Etoobiya iyo Eritrea, warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.